In ku dhow 40 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa mooshin xilka qaadis madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare u gudbiyey guddoonka baarlamaanka. Xildhibaanada ayaa madaxweynaha Hirshabelle ku eedeeyey qodobo kala duwan oo ay ku jiraan xilgudasho la'aan iyo in uu ku fashilmay ilaalinta amniga iyo xasilinta nabadgelyada deegaanada Hirshabelle. Mudanayaasha mooshinka diyaariyey ayaa maanta kulan la qaatay guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle iyo ku-xigeenadiisa, waxayna u gudbiyeen warqad ay ku seexan yihiin magacyada xildhibaanada mooshinka gudbiyey. Haddaba Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Guure ayaa goodhow arrintan idaacadda Kulmiye uga warramay.
Waa gudbinay, guddoomiyuhu hor yaallaa mooshinkaasi.
Marka madaxweynaha maxaad ku eedeynaysaan mooshinkan aad ka gudbiseen?
Waxaa lagu eedaynaa wax la koobi kara maahan. Amni, jidadkii ummaddii oo baaba'ayso wax laga qaban waayey, dadkii mucaawinada loo keenay ee fatahaaduhu ku dhaceen oo la daafgoostay, qasnad lacagta dawladda lagala baxay. Waxaa lagu eedaynaa ma yara, waa arki doontaa, dukumentigeedaad heli doontaa.
Waayahay, laakiin xildhibaane, madaxweynaha waktigiisii muddo kooban boo bilooyina ka haray. Guud ahaan Hirshabeelle maamulka hadda shaqaynaya waktigiisii waa gebagebo oo idinkoo xildhibaana aad ku jirtaan. Marka mooshinka maxaa xilligan ku soo beegay?
Haddii lug xabada kaaga dhacaan oo laftii iyo maqaarkii waxa dhamo ay burburaan, ay bugto, ay maal wado, in la gooyaa roon intay kugu ooli lahayd. Dad badan oo lugala waad arag. Haddii ayuusan waxba soo kordhinayn joogitaankiisii dhib maahane, oo haba yaraatee wax faa'iidaa uu soo kordhinaya aysan jirin, inuu meesha ka tago oo xataa madaxweyne la'aan la sii ahaado ilaa waktiga laga gaaraa oo waxba la siisan oo madaxweynead leedihin aan la bixin ayaa ka roon.
Waa gartay. Marka tirada xildhibaanada mooshinka gudbisay waa imisa?
Waxaa ku saxiixan 39, 33-aa loogu talagalay, 39-aa ku saxiixa.
Marka goormeed rajaynaysaan in la gudagalo mooshinkan, mise kula tahay inuu dhaqan gelayo?
Wallaahi dhaqangalku waxaa arki doona ummadda, arki doonta dowladda federaalka, arki doonta AMISOM, arki doonta ummadda shacabka ahaan u bandhigaynaa arki doonta. Hadduu dhaqan geli waayo, waxayna sharaf u tahay inuu dhaqan galo, waxay u sharaf u tahay xildhibaanada Hirshabelle.
Laakiin idinka laftirkiina waxaa laydinku eedeynayaa inaadan mooshinka uusan ahayn muhiimadda inaad madaxweynaha ridaan, laakiin arrimo kale oo siyaasadeed ay ku hoos duugan yihiin.
Wax kaloo arrimaha uma jiraan. Waxaa loo shaqaynahay dadkii, dadka iyo dalka oo wax u qaban waayey oo wax ka qaban waayey, xildhibaanadii ula tashan waayey. Waxaa horta dadku ay ku hoos wadaan xuquuqdoodii ay waayeen. Hadduu dadka iyo dalka wax u qabanaya, xildhibaanadu xataa xuquuqdooda waa ka gudbi lahayn.
Waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Guure oo ka mid ahaa xildhibaanada mooshinka ka gudbiyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Xubno ka tirsan Baarlamaanka Hirshabelle ayaa sanadkii hore sidan oo kale mooshin uga diyaariyey madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, inkastoo markii dambe ay sheegeen inay ka noqdeen mooshinka kadib wadahadal lala furay.
Dhinaca kale, isla wararka Hirshabelle ayaynu weli ku guda jiraaye.
Ehelada nin dhalinyaro ahaa oo habeenne ka hor lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday cadaalad deg deg ah, iyada oo dilka wiilkoodana ku eedeeyay sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda. Cabduqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Maalmo ka hor xilli habeen ah waxaa xaafadda Albaraka degmada Hodan ee gobolka Banaadir lagu dilay Cabdulaahi Faarax Xirey oo ka mid ahaa dhallinyarada ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ehelada marxuumka la dilay ee ku eedeeyey inuu ka dambeeyey dilkiisa sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdulaahi Cabdikariin Maxamed Xiirey oo ay walaala yihiin ayaa Risaalo u sheegay in inta aan la dilin ka hor ay jirtay dood iyo khilaaf kala dhexeeyey sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan militariga. 23-kii bishii xilli habeen ah ayuu sheegay inuu u yimid sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda oo lagu magacaabo Cabdi Jaamac, islamarkaana ay israaceen. Daqiiqada kadibna lagu soo wargeliyey in Cabdulaahi Xire lagu dhex dilay gaariga uu watay. Wuxuu in hadalkiisa intaas ku daray in Cabdulaahi Xire uu lahaa shirkad ganacsi, islamarkaana khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda, dhowr marna ugu hanjabay inuu dili doono. Waxaana uu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ka codsaday in cadaalad ay helaan dilka loo geystay wiilkooda.
Waxaa doodu dhex martay asaga iyo nin jenaraal ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah, doodaas oo sababtay markii dambe Cabdullaahi inuu dhinto. Janankuna doodaas dad badanaa soo dhex galay, waa wada hadleen, waa lala hadlay, wuxuu ugu hanjaba dhowr mar inuu dili doono.
23-kii bisha habeenkii bacdalmaqrib ayaa waxaa u yimid nin sargaala oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Kadibna wuxuu ka codsaday, way israaceen labadoodu, inuu gurigiisa geeyo ka codsaday. Markay waxyar hore u dhaqaaqeen 10 daqiiqo kadibna waxaa naloo sheegay Cabdullaahi in la dilay, ninkii gaariga la saarayna uu dilay. Hadda saasaa wax u dhaceen. Sargaal yara Cabdi Jaamaca Cabdullaahi dilay, laba xabadood oo madaxa uga dhiftay. Allah u naxariisto Cabdullaahi. Murankaas wuxuu salka ku hayay Cabdullaahi wuxuu lahay kambani logistiga. Sargaalkan muran waxaa dhex maray la xiriira alaabo yar yar oo waxaa jiray howlo ganacsi oo qaban jiray. Marka muran saasoo udhexeeyaa dhex maray oo ku salaysan inuu lacag siiyo. Cabdullaahina xoogaa waa ka madax adeegay, waa lasoo dhex galay, rag saraakiil xataa ciidanka tirsanaa ku dacweeyey oo kala hadlay. Kadib dhowr marow Cabdullaahi warkii soo laalaabtay, waa u hahanjabay, waa nala wadaagay Cabdullaahi maalintuu dhimana maalintii ka horreeyay in arrintaasu dhacday oo ninkaas uu handadaa oo habeenii maalin waa ku dilaa uu leeyahay. Muran saas ku salaysana marka dhex maray. Markii dambena waa tii Cabdullaahi u dhintay, Allah u naxariisto. Sargaalkii ka sarreeyey oo ka dambeeyey waay sargaalkii dil ka furiyey waa lahaayaa, laakiin kii ka dambeeyey oo isticmaala awood ciidan, darajo ciidan iyo shaati dowladeeda wuxuu rabaa inuu sii daayo ninkii dil ka geystay oo gacantiisa ku dilay si asaga uu uga badbaado kayskaas uusan dabada uga soo gelin. Waxaa la yidhaha Jenaraal Xasan Jaamici, waa taliyaha guutada koowaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybteeda 12-ka Abriil.
Si kastaba weli si dhab ah looma caddayn in dilka Cabdulaahi Faarax Xiirey uu ka dambeeyey sargaalka eheladiisa ku eedeeyeen. Sidoo kalena ma jirto maxkamad ku caddaysay in sargaalkaas uu dilka ka dambeeyey. Ha yeeshee ehelada ay sheegeen inay caddeyn u hayaan in dilka uu ka dambeeyey sargaalkaas ay ku eedeynayaan, islamarkaana toobaadii lasoo dhaafay ay jirtay hanjabaad usoo dirayay. Ka hor inta aan la dilinna Cabdulaahi Xiirey oo ehelada ku wargeliyey arrintan iyo khilaafkan oo kala dhexeeya sargaalka ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa laba ruux oo maanta lagu dilay magaalada Jowhar, iyadoo dhinaca kalena magaalada xilligan uu ka soconayo dibadbax rabshada wata. Ikraan Bashiir ayaa faahfaahinaysa.
Waxaa kacsan xaaladda magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle kadib markii askari ka tirsan ciidamada maamulka Hirshabeelle oo nin kalluunka ganacsade ahaa u dilay 5000 oo shilin Soomaali ah. Dilka ninka ayaa yimid kadib markii askariga uu weydiistay inuu bixiyo lacag dhan 5000 oo shilinka Soomaaliga ah, ha yeeshee ninka uu suuqa Jowhar ku iibinayay kalluun uu sheegay inuu hadda hayn, balse xabadda uu ku dhuftay, sida uu sheegay qof ka mid ah dadka magaalada Jowhar. Goobjoogaha ayaa intaasi ku daray dilkaasi kadib in uu magaalada ka dhacay dibadbaxyo rabshado wata oo sababay inuu hakado dhaqdhaqaaqyadii magaalada. Askariga dilka geysta ayaa goobta iskaga baxsaday, waxaana dadka oo banaanbaxa sii wada ay iyaguna dileen nin kale oo la sheegay inay isxigeen askariga dilka geystay. Mid ka mid ah banaanbaxayaasha oo ka careysan dilkii hore ayaa la sheegay inuu toorey ku dilay, sida uu Risaalo u xaqiijiyey goobjoogo ku sugnaa goobta uu dilka ka dhacay.
Aniga magaalada waxaa ka dhacay wiil oo kalluun wato oo malaay wada, nin askari boolis mataqaanaa xabad ku dhiftay madaxa, waa dhiftay, waa dhimay. Hadaa inta meel xabad ku dhiftay waa dhimay. Ninka waa lasoo xasuustaan la geeyey, beledka mudaharaadada ka dhadhaceen. Haddana nin oo dukaan miya ma aqaan, nin dilay gidiga saan haddana waxaa la yidhi oo iska socdaa, haddana toori shab jab la siiyey, asna waa dhintay, isbitaalkaa la keenay. Wallahi ninkaan mooto wata lacag isii camal miya ma aqaan, wax saas aad sheegi waayo, lacag isii camal malaay wata no.
Haye.
Ugu soo qaatay wata.
Marka labada dil maxaa xidhiidh oo ka dhexeeya?
Waa xiriir oo ka dhexeeya male. Waa ninkan waa waxaa waaye mataqaanaa boolis, ninkan waa iska shacab oo dukaanada halka la dilay waa iska shacab oo laba nimood la dilay shacab waa. Wallahi hadda waa weli waa socdaa banaanbaxa iyo buuq iyo beledka iyo xabada iyo dad shacababa qoriska wataa arki waa ka socdaa ilaa hadda. Ma gidiga labada gidi waa ka socdaa, ganacsiga waa istaagay xataa. Wararka tooriya lagu jira muugii wax kale lagu dhinto, xabad hore lagu dilo, tooriya lagu dhintay lama mara, tooriya jub jub qoorta laga siiyey, waana kalkalkana waa dhintay. Dadka banaanbaxay maya, nin oo ninkii hadda ka hor la dilay nin la dhashay aad baa loo.
Waxaa hadda kacsan xaaladda magaalada iyadoona banaanbaxayaasha ay gubayaan taayaro, waxaana gebi ahaanba jirin adeegyadii bulshada. Lama oga halka ay ku idlaan doonto banaanbaxa rabshadaha wata ee ka socda magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ciidamo gaara ayaa loo xil saaray amniga deegaanadii dhowaan ay ku dagaalameen maleeshiyaadka ee gobolka Mudug. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad, ayaa waxay kala dhex galeen maleeshiyaadkii labada beelood ee dhowaan ku dagaalamay deegaano ku yaala koonfurta bari ee gobolka Mudug. Dagaalka oo geystay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac waxa uu ka dhacay deegaanada Afurwaaqe iyo Towfiiq ee gobolka Mudug, waxaana joojinta dagaalkaas iyo heshiisiinta beelaha ka qayb qaatay ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale odayaasha labada beelood.
Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Xogolof ayaa sheegay in deegaanadaasi ay ku sugan yihiin muddo 2 toddobaad ah, waxaana uu sheegay in odayaasha labada beelood ay kala sixdeen heshiis gaaraya 7 qodob, kaasoo la doonaya in colaadda lagu soo afjaro. Ciidamada la kala dhex dhigay maleeshiyaadka dagaalamay waxa ay ku shaqayn doonaan deegaanka Afbarwaaqo ee gobolka Mudug si loo fuliyo heshiiskii labada beelood ay wada gaareen, waxaana lagu amray inay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo heshiiskaasi ka baxda. Ciidanka halkaasi la geeyey ayaa ah ciidamo ka amar qaata qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona taliyaha qaybta iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdixamiid uu dhowr maalmood halkaasi ku sugnaa, ugu dambeyntiina ay ku guuleysteen in maleeshiyaadka hubaysnaa la kala qaado. Wixii hadda ka dambeeyey waxa uu sheegay taliyaha qaybta 21aad Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Xogolof inay halkaasi ka howlgeli doonaan ciidamo gaar ah oo dowladda Soomaaliya ka amar qaata si ay u kala dhex galaan labada beelood, islamarkaana haddii ay ka baxaan heshiiska ay tallaabo kaga qaadaan.